Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee Dalbile TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo bedeshay dhammaan qareenadii u doodayey ee dacwadda badda kala dhexaysa Soomaaliya, kuwo cusubna magacowday. Maxay tahay sababtu? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Jubbalandna waxay soo saartay shan qodob oo xasaasi ah, waa in uusan Farmaajo ka qaybgelin shirka ayay ku doodayaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo oo kulan xasaasiya Villa Soomaaliya kula qaatay madaxda taabacsan iyo James Swan. Dowladda Soomaaliya oo fariin adag u dirtay Imaaraadka Carabta. Mahad Salaadna waxa uu difaacay wadamada Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan caawa idin haynaa. Waa habeennimo Axada, Isniina soo gelayso, taariikhduna ay ku astaysan tahay 21-da Febraayo sanadka 2021. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Dalbile TV. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa bedeshay dhammaan qareenadii u doodi lahaa ee dacwadda badda kala dhexaysa Soomaaliya, iyadoo magacowday kuwa cusub. Dowladda Kenya ayaa qoratay qareeno heer caalami ah oo hogaaminaya dacwadda badda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo bedeshay dhammaan kuwii horey uga shaqaynayay dacwaddaas uu socotay muddo ka badan 6 sano. Garyaqaanada ay qabsatay Kenya ayaa ku faanaya inay haystaan aqoonsiyo kala duwan, waxa ayna ku guulaysteen doodo ay horey uga qayb galeen oo la horgeeyey maxkamadda caalamiga ICJ. Qareenada waxaa hogaaminaya Sin Mutefai oo ka tirsan jaamacadda George Washington School of Law, waana la taliya sharci kana soo shaqeeyey safaaradda Maraykanka ee Hague sanadkii 1990-meeyadii. Waxa uuna fadhiyada maxkamadda caalamiga ICJ ku matelay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Jordan, Kosovo, North Macedonia iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Waxaa weheliya Justice Toland Trevels oo isaguna ah garsoore maxkamadda caalamiga ee sharciyada badda. Xaakimkaas lagu magacaabo Trefel waa khabiir, waxa uuna dhanka aqoontiis u badan tahay dhanka sharciyada badaha, waxa uuna soo difaacay murano badan oo dhanka badda ah, maadaama horey u qabtay murankii ka dhexeeyey Bayru iyo dalka Jail oo lagu kala xaliyey maxkamadda caalamiga ICJ. Kooxda qareenada ayaa sidoo kale waxaa ku jira Bobe Owino oo bara ka ah jaamacadda caalamiga ee Queen Mercy ee boqortooyada Ingiriiska. Khubarada dhanka sharciga bartay ee Kenya xulatay ayaa waxaa ka mid ah Professor Lonsi Bison oo ah khabiir dhanka sharciga, Christian Temis oo bara ka ah jaamacadda Galowse ee dalka Jarmalka, Makane Buwenge oo ah reer Senegal, waxa uu sharciga caalamiga ka dhigaa jaamacadda Geneva, waxaana laga dhigay isku duwaha kooxda. Sidoo kale kooxdan waxaa ku jira Irlan Shotar oo ah nin u dhashay dalka Israel ama Yuhuudda. Warkan ayaa imaanaya kadib markii maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ay diiday dalabkii Kenya ee ahaa in kiiska badda dib loo dhigo markii afraad. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xaqiijiyey in xukuumadda Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda ICJ codsi la xiriira kiiska dacwadda, waxa uuna xusay in dacwada oo dib loo dhiga ay tahay cadaaladda oo la diiday. Waxauu intaas ku daray in labada dalba ay u jihaystaan The Hague si ay u kala saaraan muranka dacwadda ee ka dhexeeya labada waddan. Dacwadda ayaa loo mudeeyey in ay bilaabato 15-ka Maarso 2021. Bishii Agoosto 2014-kii Soomaaliya waxa ay Kenya ka gudbisay dacwad ka dhexaysa labada wadan oo dhanka badda ah, kadib markii Soomaaliya Kenya ay ku eedeysay in ay doonayso in ay qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Haddaba iyadoo taas ay jirto, layskuna hayaa arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu soo saaray shan qodob oo xasaasi ah, waxaana ku jira in Farmaajo uu ka madax bannaanaadaa hanaanka doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta war-saxaafadeed xasaasiya ka soo saaray ismariwaaga doorashada iyo rabshadihii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Jubbaland waxa ay sheegtay in ay si mugle u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsanto doorasho wada ogola, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in doorashada lagu sameeyo hufnaan, xor iyo xalaala, islamarkaana dalka ay ka dhacaan doorasho heshiis lagu yahay.
Qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey shan qodob oo midba midka kale ka adag yahay. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi dowladda federaalka ee mudaxileedkoodu dhammaaday in ay garowsho iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinkii guracnaa ee waxyeelada ay u geysatay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka. Qodobka labaad ayaa Jubbaland waxay ku sheegtay in la isugu yimaado shir ay kasoo qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka, in goobta shirkaas uu ka dhacayo ay noqoto goob ammaankeeda lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyaddana ay lahaato beesha caalamka, sida bayaanka lagu qeexay. Bayaanka Jubbaland qodobkiisa afraad waxaa lagu yidhi waa in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaas kasoo baxda. Qodobka shanaad Jubbaland waxay ku sheegtay in madaxweynaha dowladda federaalk ee waqtigiisu dhammaaday ka dhex baxo uu uusan door ku yeelan hanaanka doorashada si loo helo doorasho lagu kalsoonaan karo oo ay ka qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Ka hor inta aysan Jubbaland soo saarin bayaanka, Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamulada taageersan iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya waxa uu shir kula yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, waxaana looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen mudaharaad ay horkacayeen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, waxa ayna dalbanayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Isla habeenkii Khamiista ee asbuucaas iska hor imaad ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga Hotel Maa-ida oo ay deganaayeen madaxweynayaashii toddobaad iyo sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradku waxay ku tilmaameen weerarkaas in lagu qaarajin rabay madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, waxa uu ka horyimid tallaabo ay qaadeen qaar ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka horyimid in musharaxiinta mucaaradka ay la kulmaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dooday in kulankaas uu ahaa mid aan habboonayn xilli aan la ogeyn mowqifkooda ku aadan weerarkii uu Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay matalaan labadaas madaxweyne goboleed, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha Wadajir oo ka mid ah siyaasiyiintii lagu rasaaseeyey wadada aada garoonka diyaaradaha ee dhigayay banaanbaxa nabadeed ayaa wax aan suurtagal ahayn ku tilmaamay in shir doorasho lagala hadlo ninkii weeraray hoteelka laba madaxweyne iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka ay deganaayeen. Qoraalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu soo dhigay beertiisa internetka waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in waqtigan laga hortago in kelitaliska laga badbaadiyo dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in qof walba oo ka hor timaada dhaqanka kelitalisnimada uu ku tilmaamay in ay qaaday waajib wadani ah iyo mid akhlaaqa oo dalka lagu badbaadinayo. Ma habboonayn in lala kulmo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagu aan kala caddayn mowqifka ay ka taagan yihiin weerarkii waxashnimo ee Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay deegaanadooda matalaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu maanta soo dhigay bartiisa internetka waxa uu ku sheegay in qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay mid lagu matalo, isagoo mar kale ku eedeeyey Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in aysan matelin deegaanada ay madaxda ka yihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay eed kulul u jeedisay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii war shalay ka soo baxay Imaaraadka Carabta lagu sheegay in Soomaaliya ay ka jirto dowlad ku meel gaar ah. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in qalalaasaha dalka ka dhacay ay ka wada fadhiistaan dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Imaaraadka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa hadalkaas sheegay, waxa uuna sheegay in aan la aqbali karin in Imaaraadku uu ku xadgudbo dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Balse xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa ka falceliyay hadalkii wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ka dhanka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Mahad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu shaaca kaga qaaday in rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinkii xigay ee qaaday dowladda aan lagu dabooli karin been iyo tororog, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan saaxiibayaal, warka habeen ee Dalbile TV caawa intaa ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.